Bismi illah, alxamdu lilah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay fadligiis, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Waxaan dhihi karaa dhowaanahan arrin aan sidaan ugu farxo wallahi ma jirto. Maa shaa Allah, waxaa la helay walaasheena Xafsa, Ilaahay fadligiisa, alxamdu lilah. Kan waa sawir dabcan ayagoo gaari saaran, kanna ikaadi, kanna waa sawir kale. Dabcan waxaan filayaa markan police stationka inay fadhisaan filayaa. Akhbaaraadka la hubo 100% ah waa kana. Warbixinihii shalay la sheegay ee dabcan inay dhimatay, meydkeeda in la helay, wixii lamidka, beenay ahaayeen. Dabcanna beenta inta badan aaday u fakataa dadkoo dhan. Waxaana la yaab leh walaalo badan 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 oo aan ku qiyaasi karo 50 kor inay u dhaafeen oo markaasi akhbaar taasi iisoo diraya, ayagoo idhahay: "Sheekho, gabadhii way dhimatay, ha loo duceeyo," iyo wixii lamidka ah, yani way dhimatay, waa la hubaa, iyo wixii lamidka ah. Marka waxaan idhi meydkeeda ilaa aan aragno, waa sida caadada ah. Ma ogtahay dhimashada laguma degdego? Dhimashada waa tusaale ahaan ituso itaabsii. Weligaada qof oo dhinta ha dhihin ilaa in adiga aad aragto, inaad adiga aragto ma ahane, ama ma ahan miya qof aad ku kalsoonta inuu arko. Macnaha waa inuu ku dhaha "Waan arkay", ma ahan "Waa la ii sheegay". Sidaa darteed walaalihii shalay ii soo diray ee 50-ka qof kor u dhaafayay, idhahay gabadhaa way dhimatay, way dhimatay, way dhimatay, ha loo soo duceeyo, sheekhow, ha loo soo duceeyo. Waxaan leeyahay alxamdulilah, gabadhii maynan dhiman, caafimaad ayay qabtaa, waa Ilaahay fadligiisa. Maasha Allah, maasha Allah. Wallahi waxaan idhi waa kaasaa. Dhowaanahan sidaan uma aanan farxin, maxaa yeelay gabadhan iyo walaalaha kale, gabdhaha kale la wada dabcan afduubtay, aaday noo murjiyeen, dabcan aaday noo murjiyeen. Waadna ogtihiin arrintan hadda aan duubaayo si deg deg ayaan ku duubayaa. Xaqiiqatan akhbaartan waxay hadda jirtaa un hadday u badato 40 daqiiqo, hal sac meelahaasi ayay jirtaa. Inta meel la iga soo diray iyo inta meel aniga aan ka baaray, dhammaan waxay ii xaqiijinayaan in ay gabadhii Ilaahay fadligiisa nooshahay, tanna ay tahay ayadoo caafimaad qabta. Kanna sidaa darteedaan pagekayga dabcan Facebook usoo dhigay. Kawaa pagekayga Facebooka ikaadi, sidaan haddaad ku arkaysaan, dabcan waa Facebookayga kaa ama pageka. Almuhim, fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacala waa taasaa, gabadhii walaasheen hayadoo caafimaad qabta. Nacam, waxaa ka muuqda weli aad arki kartaan kolley jug ayaa ka muuqata wejigeeda, khaasatan dhinacan markaasi bidixda ah jugaa ka muuqata. Waadna garanaysaan hadda sida markaasi videogii ka muuqatay oo loo dirdilay. Ama faraha la sheegay in laga gagooyey nooma muuqato, haba yaraatee faraheeda uma muuqdaan fara la gooyey inay yihiin, waad arkaysaan. Alxamdulilah, alxamdulilah. Kolley waa lasoo hadli doonaa ayaan filayaa. Waxaan codsanayaa, sida caadadana ay tahay, shalayna videogii hore aan ku sheegay, walaalaha arrimahan oo kale markay dhacdo, gabaraa la waayey ama la afduubtay ama tan oo kale hadda oo weliba aadka iyo aad Soomaaliya u saamaysay, in warbixin laga bixiyo. Nacam, asal ahaan arrintan booliiska iska lahaa. Asal ahaan arrintan waxaa iska lahaa booliiska inay ka warramaan, ay dhahaan meeshaasay wax maraayaan, qofkaasaa la raadinaya, ama ayaga ay dhahaan. Marka intaan hadda arkay oo weli xataa warbaahinta Kenya aan galay, anoo dabcan aad aga fog, ma aanan arkin warbaahinta waaweyn oo Kenya sidaas aga faalloonaysa, oga hadlaysa, booliis ka hadlaayo oo arrinta weyneynayo ma aanan arkin. Kolley ciddii Kenya joogta igaga dabcan arrintaasi fararudhuuban oo iga og, laakiin inta aniga aan baaray, baarideedana ay ku eg tahay, ma arkin yani booliisaa ihtimaam u siinaya. Sidaa darteeda Soomaali cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Hadda ogaada arrintan farxadda ah ee walaasheena in la helana yaynana gelin in macnaha aan isdhiganno waa la helay, alxamdulillah, arrintu isku dhamaatay. Laa, arrin ma dhammaan, arrinta ma dhammaan oo faanol fara kama qodna. Say ku dhacaysaa muddo wiig ah, hal isbuuc keliya ah, intaasoo qof in lagu waayo? Say ku dhacaysaa? Najmo dhimatay, la dilay, waa la dilay Najmo Mombasa, yani waad aragteen aan filaya, Najmo way dhimatay. Sidaasoo kale Xafse waxaa la sheegay shalay, aad ogtihiin, aad loo faafi in la dilay. Ilaahay fadligiisana waa taasaa caafimaad qabta. Marka arrintaa waxaan u badinayaa in way dhimata la dhaho waxa keenay qaabka videoga dabcan loo soo duubay ee argagax lahaa. Video laga naxo, laga argagaxo ahaa, yani video aad arkayso qoftiyo haddee wejigeeda isbedelay, subxaan Allah. Laakiin hadda sawiradeeda markaad aragto waxaad islahaysaa maasha Allah. Nacam, dhaawaci waa muuqdaa, weli dhaawaci waa muuqdaa. Ikaad inaan soo dhawaan isku dayayaa. Dhaawaci waa muuqdaa geeskaasi, khaasatan bidixda ah. Laakiin alxamdulilah. War walaalayaal, aan isu damqanno, war aan taxadarno, aan ilaalino walaalaha, khaasatan gabdhaha ah ee carruurta khaasatan aan ilaalino, oo ayagan ha is ilaaliyeen, xilliyada ay soconayaan ha iska fiiriyeen.
Carruurtan keligood aan iskuullada u dirayno. Shalay waxaa laigu yidhi, markaan gabadhii kale ka soo hadlay ee ayadana luntay dabcan oo la helay isla shalato habeenkii dabcan, qof hadda 16 jir ama 17 jir say iskuul loo geenaya ayaa walaalo badan igu soo qoreen. Laakiin arrintaa waxaan ka leeyahay, halis hadday jirto, halistana ay xaqiiq tahay oo aysan ahayn mala awaal, hadda iskool see loo geeyaa ma ahan. Qofkan xataa ha weynaado, laakiin waxaa loo geenaya waxa weeyaan aslanba waxaa jirta halis muuqato la sheegay raajix ah. Halistaasi marka haddii aan dhahno marka qofkan waa weyn yahay, macnaha waa weyn yahay markaan leeyahay gabar 16 jir ah ama 15 jir ama 17 jir ah ayay leeyihiin walaalaha, keligeed way aadi kartaa. Haddaba tan luntay ee maxaan ku dhahay la waayey lana helay, gabadha Xabse kama hadlaayo, waxaan ka hadlayaa gabadha kale. Magaceeda waaba ilaabay, ii kaadi aan hal mar fiiriye. Waxaan filayaa magaceeda waa Hibo. Ha, Hibo, nacam, Hibo, aad iyo aad waa Hibo. Hibo marka iskuulaa loo diray. Xilliga la diray waa goorma? Waa 6:30 aroornimo, waa 12 saac subaxnimo, taasoo aad arkayso xilli hore inay tahay. Marka xaqiiq maadaama arrintan ay tahay, afduubkan iyo dhibaatadan Soomaalida loo geysanayo, ugaarsigan maadaama uu xaqiiq yahay, waalidiinta weli waxaan taaganahay aan ku talinayaa inay is ilaaliyaan. Sidaasoo kale waxaan aga jawaabayaa halkan walaalihii isoo weydiiyey, khaasatan gabadhii walaasheen ahayd ee isoo weydiisay, tiri: "Familkaygaan u shaqeeyaa, shaahan kariyaa, bannaanka ku kariyaa, Islii weliba khaasatan ayaan shaah ku kariyaa, familkaygoo jooga xarooyinkan hee u shaqeeyaa, maxaan sameeyaa? Waan baqaayaa in wax la igu sameeyaan ka baqaayaa." Oo waxaa la sheegayaa qofka xataa xoog inaan loo qabanayn oo la qasbayne. Waxaa la sheegaya waa maxay? Qofka in uun sanka wax loo marinaayo iyo in la sixraayo, macnaha sidaasaa la sheegaya. Anna waan baqaaya, sheekhu ila tali, maxaan sameeyaa? Waxaan leeyahay walaal, talada aan ku siinaya waxay tahay, meesha aad joogto maadaama meel public ay tahay, adigoo feejigan, adkaartaada soo akhristay, soo fadhiiso shaqadaada. Maadaama famil aad biisho, waxba ha ka harin, cabsi ha ga harin. Nacam, shayaadiinta iyo tuugada waxay doonayaan waxay tahay argagax sidan oo kale in Soomaalida dabcan ay dareemaan ay doonayaan. Marka ayaan lagu argagixin. Nacam, xaqiiq weeyaan, arrintu way jirtaa, laakiin taxadar, khuduu xidrakum bu Alla leeyahay subxana wa tacala, taxadara oo aad isu ilaaliya. Sidaa darteeda waxaana ka mid ah taxadarka rasuulka calayhi salatu wasalaam markuu labadan adkaar sheegay, khaasatan acuudu bikalimaati illahi taama min shari ma khalaq iyo oo saddex mar yani, iyo tii kale ahayd bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wa huwa asamiicu alcaliim, ayadana saddex mar. Rasuulka wuxuu ku sheegaya calayhi salaatu wasalaam dhib, rafaad, argagax, adiga wax dhiba qofkaasi ma arkaayo hadduu saddex mar akhristo middan ama middan. Marka labadaba isku darso, adoonan akhrisan adkaaraadkaasi subixii guriga kaba soo bixinba, ama marka aad ka soo baxdo akhriso acuudu bikalimaati illahi taama min shari ma khalaq saddex mar, bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi sama wa huwa asamiicu alcaliim saddex mar. Sidaa u akhriso saddex saddex mar, kadibna ka soo bax. Casarkii marka la gaaro tukatana haddana saddex saddex mar akhri. Qof walbow waxaad haysataa waa maxay marka? Difaac. Allah ku waardiyeynaya, ku difaacaya, Ilaahay kuu soo diraya maxay? Cid ku difaacda. Waxaad tahay ricaayatullahi subxana wa tacala ayaad ku jirtaa, yani ilaalinta Alleh subxaana wa tacala ayaad ku jirtaa. Taa marka waan ku talinayaa, khaasatan gabadha walaasheenna ah. Igana raali noqda, dabcan ma u soo jawaabi karo qof walba, maxaan ku dhahay, kommentyada mararka qaarkiisaan akhriya, mar walba ma akhrin karo oo way badan yihiin, waad ogtihiin. Marka taasaasaan uga jawaabayaa. Sidoo kale waxaan ayadana halkan sidoo kale ka xusayaa walaalka ikaadi, asagan magaciisa mar aan raadiyo. Walaalkaasi aad u ila soo xiriiraa, in badanoo emailna iisoo diraa, waa Cumar Soomaali. Cumar Soomaali, walaal, waad mahadsan tahay. Videogaad iisoo dirtay waan arkay, dhowr maraad ila soo xiriirtay sidoo kale waan arkay. Dabcan ma aanan awoodin inaan kuusoo jawaabo mashquul dartiisa, laakiin maasha Allah, waad mahadsan tahay. Videoyada caddeynta aad iisoo dirto waad ku mahadsan tahay adna sidaas oo kale, khaasatan videogii afduubkii aad iisoo dirtay Ciraaq, tababarka iyo sida markaasi looga hortagay iyo ahaa, waad ku mahadsan tahay, waan daawaday, maasha Allah. Walaalaha qaaliga ahow, videogaasi dabcan oo walaalka iisoo diray waxyaalo badan oo dabcan ka hadlaya adiga afduubka iyo sida uu dhaco iyo wixii lamidka ah iyo sida looga hortago. Laakiin hadal aan hore idinku idhi ayaan ku soo celinayaa oo ah, waxay dhahaan weliga never ever accept, weliga ha ogolaan, ha yeelin second location, in macnaha meel kale lagu kaxaysto ha ogolaan. Hadda in waxaan ku idhi lagu sixiro ama lagu jir dilo, lagaa xoog bato, waa arrin awood ma lihid markaa. Ama adiga un inaad iska aqbasho, macnaha inta mindi lagugu qabto ama xabad yani bistoolasaa lagugu qabto iska raacdo, ha samayn. Lagu haada ha ku raacin, ha lagu saaro.
Sida ninkii aad arkayseen ee Ingiriiska ka dhacday ee la feeray, la isugu tagay, gaariga la saartay, taasoo kale waa okay, macnaha qofkan waa laga awood batay. Ama adiga ahaan shakhsiyadaada marna yaynan dhicin inaad lugahaada adoo caafimaad qaba gaarigooda ama mootooda iyo wixii lamidka ku raacdo, adoo ogaalkaada joogo, khaasatan adoo ogaalkaada hee joogo. Ha samayn, ha raacin, ka joog. Maxaa yeele waxay leeyihiin second locationka ama meesha kale lagu geyn doono khayr kama soo socdo. Ice cream laguma siin doono, jalaato iyo maxaan ku cabitaan iyo cunto inta laguu soo dhigo lagu shanleeyo, la ma taala meesha. Waxaa lagu wataa jug iyo hirig iyo jirdil, gogoysmo iyo dhaawac iyo balaaya lagu wataa. Marka ha ogolaan adiga, hana dagmin oo ha ku dagmin oo ha nixin argagax intuu ku qabto, yani ha isdiin Allah waa raacay, la ha samayn fadlan. Intaasaan insha Allahu tacala kusoo khatimayaa. Walaasheenan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u boogadhayo. Dabcan dhaawacyo iyo jugaa ka muuqata, Ilahay u boogadhayo. Waxaana leeyahay, codsanayaa in ayada haddayna xataa warbixin karin, familkeeda inay ka hadlaan. Gabadhii Hibo waxaan ku taliyey, welina aan ku talinayaa, warbixin inay bixiyaan. Marka qoftan ma dhuntay? Hadday dhunta waa la gartay. Argagaxa si uu u yaraado, nacam, in arrimaha noocan oo kale la isla wadaago aaday u wanaagsan tahay. Maxaa yidhi feejignaanta? War arrintan waa naxdine, sheekhu, maxaa ula wadaagaysaan dadka? Maxaa ula waxyaalaha murugada leh? Nacam, waan la wadaagayna. Waxaan ula wadaagayna waxay tahay murugada iyo argagaxa dadka indhahay u furaan, dadka waxbay ku gartaan, dadku way ku baraarugaan. Soomaalina baraarugay u baahan tahay. Soomaali ma baraarugsana, inteena badan ma baraarugsanin. Macnaheeda ma inaan aniga baraarugsanahay, laakiin inta aan isdhaho waad ku baraarujin kartaa ama ra'yigaysa ila tahay aan walaalaha la wadaagaya. Arrimaha noocaas oo kale aaday u wanaagsan. Marka weli waxaan leeyahay walaasheenna Hibo oo la helay, familkeeda arrintaa ha ka warbixiyeen fadlan. Maxaa yeelay ma la afduubtay gabadhan? Ma iska luntay? Waxay baabi'inaysaa cabsi badan oo jirta. Marka tan afduubay ahayd, tan waa iska luntay iyo wixii lamidka ah, waa warbixin wanaagsan oo ummaddana hee qaboojinaysa, ummaddana dabcan feejignaantan iyo naxdintan badan, inkastoo feejignaanta ay fiican tahay, laakiin naxdintan badan yaraynaysa. Hadda gabadhaa fiirso oo ka shaqaysa meel bannaan ah, shaha ku karaysa, familkeedan qaxootiyada ay joogaan, sidaa u baqaysa, aadila inay xataa meeshii aaddo. Ka warrama inay shaqadeeda aaddo? Macnaha waa waaqic jira. Marka argagaxan zaa'idka asoo u yaraado, Allah idin barakeeyo. Arrimahan oo kale hadday dhacaan, cidday ku timaado, Ilaahay naguma keeno dhammaane, laakiin ciddii qadarta ay ku dhacdo, warbixinta dadka hala wadaagto, ha lala qaybsato walaalaha warbixinta, sidaan iyo sidaan wuxuu dhacen ha dhahdo. Ilaahay marka waxaan kusoo khatimayaa, ha u boogadhay walaasheenna, inta dhimanee lala yahayna Ilaahay subxana wa tacala nabad ha noogu soo celiyo. Soomaaliya hala feejignaado, yaan la raacin, ha ogolaan. Haddaad naxdo xataa iska qayli adiga, waaw, afka furo, ama haddaad ordi karto orod. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.